Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa kaa sarabasa warsidoodaba iska aqwa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina xabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmdiin. Soo dhawaada dhammaantiinba. Dabcan marka hore waxaaban islaamo madowga kala soo hadalo si midow aada ula hadashidba, laakiinse maasha Allah leerhkaasaan iska daartay. Ujeeddadana waan idiin sheegaya. Horta marka koowaad waxaan halkan tacsi tiraa in looga darayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ah ubaxii dalka, hogaamiyayaashii berito, ee aan wax badan ogeyn, ee inta badan iska daacadda ah, ee ku idlaaday magaalada Muqdisho, ilaa iminkana dagaalku ku socdo. Cidda dagaalka ku wadaana ay tahay kuwii dad dalkaba ay u dirteen ee lalahaad iyagumay dirane, kuwo isku sheegaya inay dan u wadaan oo ay dowlad iyo wax isku sheegayaan. Ilma adeerheel, aniga dhib gaaraba iskaga haystaba oo Ilaahay igoogi dhib gaaraba. Bal ma aragteen qof aan telefoonkiisa sooga dejinba karinba? Waa wallaahi oo bilaahi watallaahi. Aniguna nimay ahow, aniguna intaa qabiiladan haystaa iyo siyaasiyiin, qabiilada iyo siyaasiyiintuna ila Ilaahay runta sheega buu yidhi, waa isku qolo, waa isku tiib. Mid gaajoonayoo baktiya oo hadda baktiyaba, wallaahi oo wuxuu ku casheeya caawada haysan ayaa mid cawaanoo isku qolo yihiin oo ummaddaa dhan haligayay baad soo hadal qaadaysa. Talow dadkan heesaa, dadka heesa iyo aniguma heesaan heesaa mise abuwan baa mise waxaan ka hadlaa waxa maalintaa taagan, waxyaabahaasaan isku haysana. Telefoonkayga wallaahi bal iminkadaa ka warrama. Markaan siri saa u soo gal Messengerka iminka iga soo dabaqiyaan, Messengerkana waan tuurayaaba. Warnimayo dhibtaasaaba aniga haystaba inuu nin kastaba waayihiisa wax ragbay ka sheekay, dumarkuna badhaadha. War telefoonba haddaan furaba, WhatsApp haddaan furo, waa mid gariirayoo sakhraansan, waa mid kaloo siransirqaysanoo isaguna habowsan oo dafka soo dhanay: reerkayga dacay, hebel baad ka hadashay, reerkiinaiyo maxaa isdul sudhay nin siyaasiga, maxaa u keensateen saaxadda siyaasadda haddaad reere ku difaacaysan? Dabadna daf bay kusoo dhanayaan. Waxaan isku haysana garanoo maayaba, allaala waxaan isku haysano iyagaa khaldan. War ninka mas-uulka maalintuu xilka joogo dabcan halala xisaabtamo, xilka xisaab buu leeyay. Soomaalida o dhan nin waaliin baan idiin sheegaya, xilka waxay u yaqaanaan qabiil berkadoo meel qofkii la geeyey. Sababta waa sababta imika Farmaajo ku baxsanaya xataa cid xilkan kula xisaabtamaysaa xaggee ka jirtaa? Kaa xiiqsane gaajoonayaba isagii u doodayay muuta. Tusaale, iminka ninka lahada Farmaajo, Soomaaliya dukaan maaha, meherad maaha. Soomaaliya ololu kusoo gara ballamuu qaada. Waa ogeeduna marka koowaad wuxuu hi anti Ethiopianism oo wax noocaas. Maanta ka ugu saaxiibsan waa Ethiopian oo waa Amxaaro, waa Abiye, reerkooduna way kula socdaan bilqeybteeda. Waxay ku dhahan Kenya cadow, shalatan waxay ku dhahan Xabashta cadow. Ilan dadkani qof kan bay iska daba socdaan muuta. Muxuu ballan qaaday? Wuxuu ballan qaaday doorashaan sameynaya, qariska tuura oo one man one vote. Ummaddaa khiyaaliga ku ciyaarayeen kale madowgaan kala hadlay aday, ilaan ummad miyir qabta maahe. Waanugu is arag gabadhe, maxaan ilays haddaan ku wada hadalno miyaga waxba qaadanayaba sidaan kale iyo kuwaniba kacaankuba way iswaalaan muti, way iswaalaana, way miyir qabaan kacaanku iyagoo wada wada hadee doonaan islaamahoodii, dumaradoodii, balaayooyinkood, daba casarkoodii caanaha isku soo shubayey. Waxana waa siyaasadba, haddana saa ku wada socda oo been. Ma kuwan Isaaq baa jaq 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 adee dadku soo odhanayan. Madaxweyne Muuse Biixi lagu taaba iyo indho kalaba ma lahaba kuwaasu, laakiin wax cadaawad baa u degansan iyagu. Musabixi, Xirsi, Xaashi, Allahu mustacaan, Cabdiraxmaan Cirahan sidii ciyaalkii ama hadalka talo matiirad buu kasoo koobiyey ee reer Dahar, iyaduna halkaa joogi jirtay Ingiriiska berigii hore xukuumaddii Sinaayo u shaqayn jirtay ee lahayd Somaliland la wada leeyahy. Annagii baaba isnidho talo ninka qofkan hadlaya ma shubushaare baanday baa mise ninkii dhamay guddoomiyaha xisbiga? Balkaana dad baa dhegeysanaya muuta. Adigana waxay ku dhahan waalan baad kaasaana raba inuu berito hogaamiye iyaga.
Bal su-aal baa halkaa ka imanaysa markuu Cabdiraxmaan Ciro leeyahay Somaliland la wada leeyahay, oo saddexdan xisbiyo isagu mid yahay, maxaa loo wada yeelan waaye laba Garxas siiyey? Qofbu qofkan kale ayaa u muuqanaya moota. Kow, waxaa meesha imanaysa, war Cabdiraxmaan Ciroy, oo adigana Somaliland la wada leeyahay, dee xisbiyadana ha la wada yeesho. Xaggaad xisbi qura reer qura isugu koobayaan? Macal habarmagaadoo dhanay xisbiyada dee ha la wada yeesho. Sida iminka sidaanan u wada hadalnaa waa sidii dadka waalwaalana, sidii siyaasiga hadaba uma wada hadalnaba. Musabixi waa habarmagaado, Cirana waa habarmagaado, Faysal Waraabana waa habarmagaado. Inta saddexna habarmagaado halkaas soo fadhiisteen ayay ku rabaan in aniga nabo arnin baasha sidinaan iskaga wadna dadka hawaalane. Annagoo Ciro adiga Faysal isku mid baan idin aragnaa. Haddaa maskax keenaysaana labadoodaa soo kala reeb lahayd, ma keenaysaana muran baa ku jiraysaan weligii ilaalihiin murankaa ku jira. Waanu maskaxdii baan idin haya. Wallaahi furahii Habar Jecel aniga haya. Ninkiga waalina bartaa fadhiya ma waaliyi dadka igu hadda waalaya. Wallaahi furihii Habar Jecel lagu kala furi lahaa siyaasiyan, siyaasiyan baan ka hadlaya, sida kale uma kala furman hadday doonaan. Dee furihii siyaasiyan ee xisbiga doonayay inuu Habar Jeclo qorigeeda qabto ama gobollada barigaba, run haddii run laga hadlayana Habar Jeclo cod bay haysaa. Somaliland gudaheedina way degeen, filimeen bay jira meesha. Aakhirkana kuwan maxay isku raacayaan? Waxbay isku raacayaan, ma fahmayaan. Iminka Gaboosa furaha ma fahmayo, kuma soo marayaan. Dagaw dagaw iyagiibaa dadkii caayaba, maxay u qabsadaan nimankaas? Bal nimankaan islee furaha u dhiib, iyagoo banaankaa jooga bay Habar Jeclo caayaan, base haddana Habar wada caayaan. War ninka mucaaradka dadka ma caayo, dadka wuu khiyaamayaaba. Ninkan mucaaradka han kale waxa doonaya xeelad iyo taatku ku dara qabiilad. Iminka Musabixi Habar Awalyaa raaciyey, xisbiga Wadani baa raaciyey oo Ilaahay googi, waayo Muuse dhaafeen reerkusi baa caayinba. Dee reerku markaa dhagaxaan maaha, iyaguna reerkiiba Muuse reerba waxuu qoran hadduu doono Muusa baa raaceen. Aniga kuwa waxuu ku daalmayna, dadkiiba waanu ku wada daalnay. Bartaa naga dhig. Waxaan usoo noqonayaa horta Farmaajo waxa uu ballan qaaday, wallaahi wax allaala wuxuu ballan qaaday midh kama jiro. Ujeedadiisa ugu badanna wuxuu inuu dhaqaalo urursiyo. Waxaa haddaba la yaab leh Hawiyahan weli kula tacsi. Ta labaad, wallaahi waxaanay Soomaalidu isxaasidayso. Waxaa siyaasi sheeganaya, professor sheeganaya, xisbi mucaarad oo kala sheeganaya, 2 sano iyo bare waxaan ka hadlayba maanta hor yimid oy ka wada hadlayaan. Maya, aan kula war doorasho one man one vote waa in kardhaba sansaankeedii ma muuqdo. Amni baa ka horeeyo, security baa ka horeeyo, maba jiraba. War World Bank lacag idinka cafinayaa ma jirto. Waxaan beylaa meelaha wax kasoo qorqoro waa been. War lacag baa la sameynayaa iyo waxaa waxba kama jiraan. War meeshan ciyaal baa haysto Facebook layaal weeyaan oo social media haray ayay waxay guulba ka dhigtaanoo dowladda dhan ee Farmaajo waxay view iyo Facebook iyo intaas sana daawatay. Wasku caqli iminka inta u shaqeysa Farmaajo marka kula soo xidhaan ilama wada hadalnay ee ugu dhow ee agaasimayaal haddii doonaan macaa wasiira ee waxay ku leeyihiin beriga hore cabsanoo 3000 baa ku daawan jirtay. War saddexdoodna kun ee daawanaya qaar baa dee caana leh dunida saacada siyaasadda saacadaha dambe afar qof oo quraaba jaanguyaba. Dadkan maas baa lahdaa, miyaga waxba ogba. Dadkan ay kuleen waxbay daawadaan, maas baa lahdaa, wax dad waxbaba ogba maahaba. Waa Ilaahay ummaddan wuu karaameeyo, qaarba waxba u diray. Dadku ma wada sinaan karaan, qofba waxbuu xariif ku yahay, qofba maskax gaara baa saaran. Arrimaha siyaasiga iyo howlaha dad gaara, laakiin ina yaroo caana leh maxay ka fahmaysaa? Ama qooshkoodii iminka lagaba sugayaba oo hooyad kunasoo qooshka noo soo qoosh oo lifekaagii daawatay, iyo mid iska daya ahoo reer ku qufulayinoo siyaasadda sida wax u socoto oo moodaya reeg reer iyo xoog xoog, muxuu ka garanayaa markaa isaguna waxaad ka hadlaysid? Anyway, waxaan usoo galay waxa weeyaan horta tacsi waan la murugeysano aniga madowgaba dee halkaa aan idhi warno dadkan anigu in badan baan iftiin kala hadlayay, laakiin iminka madowgaa baan kala hadlayaba. Dadkan haddaba yaa laayay? Dadkan waxaa laayay Farmaajo. Kii dilay bay doonayaan inuu tacsiiday. Sababtu u dilina anaa idin sheegay. Soomaaliya maanta yaa ka madaxweynaha, yaa ka mas-uulo? Xitaa Ilaahay qur-aankiisa uu ku weydiinaya waa Farmaajo. Amniga ummaddaa halkaa ku la-anaysa waxa dumadiisa ku qaaday oo dani moji malaa wuxuu ku dhaaranaya kitaab bu ahaa sada Bible code bay ku dhaarteen. Nimanka Talyaaniga macaalma kaniisadii baa weli la joogo. Markay doonaan kaniisaday galaan, adigay beeb kugu samaynayaan oo Ilaahay ma yaqaanana waa khaymine. Dad kaa wuu u dhaartay. Dadkan dhimashadooda iminka may bilaabmin. Beriraa qaar lagu laayay, Qaar kale meel kale lagu laayay, Xabashiduu qaar ku laayay, waa kan Xabashiga ah, Baydhaba uu ku laayay. Maalin kasta dadkan reer koonfureedku dad diirayaba maahaba. Each and every day waxay iska odhanaya, warnagu Cabdisalaana baan rognay xukuumaddiisiiba oo halkaas Somalilanteedaa qabsanayba. Saa idinkuna tayada tiradan badan waxama tarto, tayadaa ka fiican. Maa Tagreygaa loo galo oo kuwa Tagreygii lagu dabaqsan kulen, war waxaa soo riday, soo rid abiyo. Dadkaas waa dad midaysan oo dhiig lahoo. Dee dadku markay dhiig leeyihin, saaqi dhiig way lahayn, laakiin waxaa ku batay waxaa jawaasiista kaa imika halkaa iga daawanaya Xibrunis xayawaanka midhan. Waxaasaa ku batay oo Habar Jeclo way ku mashquulsan yahay. Habar War, wallaahi baanada weligaa madaxweyne noqonay, xirana inaanu noqonay, sababtoo waddadaad haysid baaba waddo khaldanaba. Ka bax Somaliland adiga laftigaada, virus baa tin. Anyway, markaasu markaa isagaa dadkaa laayay, yaa kale usii laynaya? Fahad Yaasiin. Ninka la yidhaahdo Muuse Suudi maalin dhowto waa hadlay. Muuse Suudi wuxuu ka hadlay wax jira, laba nin oo rabasha buu ka hadlay. Labada nin midi waa Dhiidh Mahdi baa la yidhaahdaa, guriga Fahad Yaasiin Muxtaar ayuu Muqdisho ka seexdaa. Fahad Yaasiin jeebadiisuu ku jiraa oo kaasu isagu waa maran caadiyaba, sababtaa Farmaajaaba dhaamaba. Waxaa la ninka cadowga toos kugu bareera iyo kan doqontan lugaha ku goynaysa, waxaa kuu fiican cadowga kuu bareera. Farmaajo wuu bareersan, hadduu hub maanta heli lahaa iyo hadduu awood Ilaahay uu siin lahaa, sanad iyo bar gudihiibuu ku fashilmay oo buuggii uu qoray iyo cadaawaddii uu berigii laslahaa war malaamuu qorin ayuaa u soo baxday inuu Somaliland dagaal la galo. Cidda uu la dagaalamaya waxa weeyaan Mahdigaas. Hadduu reer Sheekh Isxaaqiyo, waa ka dhabarkiisa ku jira, waa kuu adeerka wey. Ilan marna siyaasad baad masaalaxaad baa lagu wada socdaa, marna dagaal. Farmaajo tiisu waa dagaal caadiya. Ummaddii kale xaggaa joogtana wuu isku soo diray. Qorshihii qalloocnaaye berigii horeba qarankii hore adeerkii ku dumiyeyna wuu la yimi ee ahaa annagoo qudhaa saxsan, dadka kale way khaldayn oo qaladkaaga ma qaadanayno, qabiilka iyagoo dhan baanu soo kicinaynaa. Waayo bal qabiil iska dhan oo social media jooga, nin iyo gabadhba iyo jawaasiis kaloo badan ay samaysteen iyo qofkii soo cadhoodaba iyo Somaliland ka soo cadhooda. Xataa imanka kii ku jaran Somaliland ka yiri iyagu u tegey Somaliland maalin dhowta geeriyaan afarrida ka geeriyaan lahaa. Maalintay dhaharatay ninka dhiiran uu kaco, raggii dhuuman jiray baa dhaameel diiday iyo warbaahintuun dhiiliyo, warbaahintuun dhiilay, warbaahintuun dhiiliyo, warbaahintuun dhawaaq iyo dhiilo un la soo tuban, dhawaaq iyo dhiilo un la soo tuban oo dhaameel diiday. Bal halkuu ka baxa? Bal waxaanaan idinkala hadlaa inay waxaan xaqiiqi ku jaray ay sheegay. Anigu psychologically baan waxu fahmaa. Ku jare waxanoo buuqa, waxanoo qayla ah, laba meelood buu lacag ka qaadan jiray. Wasaaradda maaliyadda payrollkii horaa laga soo jaray xisbig, dabeetna waa ninka xeeqsanoo dadkan u arkay mise Muuse xayraan haddaana sida. Bal hadduu Somaliland uu waxsaxayo, maxaa maanta Muqdisho geeyey oo weliba maanta Muqdisho sii qiiqaysaba? Markaa bale waa dadkan ka qabtay muuta dalkan ka qabtay isag kaana u dira aakhiro. Waa full of nonsense. Waa ninka marka horena aysana mu ahayn, isaga iska daaya. Awogii baan dagaalamay, isagaba daaba. Waa weligii dagaalkan iyo waxaan uu ka hadlaya iyo qaracdan iyo miyibuu kala yimiyo Qorilugud iyo waa waxaan cayayaankana iswada haysana muuta. Cayayaan baa lagu daba dhigaya dunidan gebigeeda. Waxay sariiro socda mataqaanaa, haacow iyo hiiltire. Anigu hiiltire anu ahay Somaliland, hiiltire, hiil baan u tarayaa mowta. Waxay sareer socda haaco iyo hiiltare. Wallaahi inta mishinan ka badbaadiyey Somaliland intay balaayo soo galahay ee haacooyadaa lacagta doonaya na waan ka badbaadiyey. Markaa kaana anigaa farida ku diray iyo maasag iyo tix kaloo dheer, isaga kasoo jawaabi kara. Waxaanu ka hadlaynaa waa xaqiiqa. Maalintay dhaharatee ninka dhiiran uu kaco, raggii dhuuman jiray baa dhaameel deeday iyo warbaahintuun dhawaaq iyo dhiilown lasoo tuban. Anigu ninka Somalilandna difaaca baan, Somalilandna leh, furaha Habar Jaran anigaa haya. Xisbiga Wadanina hadday guul garanayaan umaba sheegayaba, sababta horta Ciraha soo bedelan. Waayo Cira ciyaalka social mediaha kaluu dhegeystaa, wax ka qaata. Waa ninka soo dhegeystay inanta naga fallaagooday markay doonto fallaagoodaba. Somaliland kamay fallaagoobina, markay doonto si kale u hadlaysaa muut. Anigu dumarka ma hadlee, ma waxba odhan maayo, laakiin waan isfahansanay moogta. Lacagta dadka laga soo jaray ku jirta iyaduna waa dadkii lacagta laga soo jaray.
Wakaa kujarahaas oo kale lacag baa laga soo jiray. Marka horeba lacag bay Somaliland ku ahayn. Maxaanu dadkana isugu wareersan? Dad lacag ku ahaa Somaliland baa miidiyahanan isku haysana. Wallaahi macaa kuwo kale aan arkayo junudahaygu cirka ilaahow macaa qaar iminka idiin soo baroorta oo dalkii jooga oo buraanbura xamardegi maayo. Ilaahow ma xil yar waxa uu ka hadlayaa waa beentii. Anu waan aqaanaa ninka rag ee go-aanka qaadan kara ee gaajoon kara ee wax diidi karaba, waayo nin waayaha adduunyada wax badan soo joogay baan. Nin Soomaaliyadan iyo waxana dee ku dhex markiiba kasoo baxo reermiyiisa dadka qaar Soomaaliya kasoo duulay Yurub skiimina mey, nin soo jabay oo soo dabaashay, marna soo gurgurtay, marna bada waaweyn soo jirdhay, marna buuragalayba, marna jiirar lagu dul cunay, marna balaayo baaskale lagu dul xidhay. Markaa nimaya hortafa dadkaas waa dadka noocaasa kii dilayay bay ka rabaan tacsi. Dee waa dadkaaska Ilaahay dee madow qalbigoodii madoobaaday. Farmaajo laakiin Soomaaliya madow buu geliyey, aniguna madowgaasaan dadka kala hadlaa. Waxaa imanaysaa Muuse Suudiyow, ragga waad ka hadasha, laakiin weli ilaa imikadaa mid baa ku seegan. Waa waxa nimankaa Hawiyey si kasta siyaasa u noqdo, hal seegay baa yaal, wuxuunbaa seegay muute. Maalintii dhawaato wuxuu ku tiirtiirsaday ninka la dhahdo Muuse Suudi Yalaxow oo uu hadalkiisa ku adkeeyey Mahdi Guuleed. Mid baan ku leeyahay horta Mahdi Guuleed waaba runtaaba, Mahdiga mala waaba xabashooda, waaba kamarku doona xabash ku hadla. Laakiin Muuse waxaanu ogeyn Mahdigan horta yaa haystaba, Mahdigan yaa ka dhex hadlayaba, Mahdigan yuu rabaayadu yahay. Mahdi wuxuu rabaayadu usii yahay Fahad Yaasin. Fahad Yaasinna waa argagixiso, waa ninka lacagta uga soo qaada dowladda lahda Qatar. Midka kale uu sheegay Muuse Suudi waxaa ka mid ah Mahdi wuxuu ku sheegay xabashi. Waa run oo xabashadii dhulkaa uu joogi jiray ama uu kasoo jeedaaba. Waxa kasii xabashiyeysan Fahad Yaasin, markaa ma dareensana, sababtoo Fahad Yaasin reerkooduna Feerfeer bay degaan. Waa dadka qura ee Soomaali reerka lahda reer Xasan ee Fahad Yaasin kan munaafiq ee loomooyeenka kasoo jeeda. Haddaba waa Soomaali oo dhan intii burbursanay 10 tuulo ka taagay calanka Etoobiya oo gudaha Soomaaliya oo laah iyagu degayn. Ta ka warrama, waa 10 tuulo ee calankii. Marka kasii Etoobiyaanaysan ee sii xabashiyeysan eed Muuse Suudiyow aanad adigu ma ojide, waxaad tidhi adigu waxaad reer Xasan naga soo qabta inankaa yar reer Xasan ha u dirin, kuwaasuna qaar soo qabanaya maaha sida Marxaanka oo kale. Adigu iska qaba, laakiin waxaad ogaataa ninkan inuu Etoobiyaan yahay, sidoo kale inuu yahay sirdoon Qadara uu yahay, ninka dadkiina laynayaana inuu isaga yahay, ninka niise haystee shabaabkan iyo waxaan maalin kasta meel idinku soo celiya. Ragga waa looga fiican yahay inay waxba fahmi waayaan oo ay sida ciyaalka noqdaan ama siyaasiyiinta dhacdooyinka. Waxaa jira siyaasiyiinta dhacdooyinka way ka badayin, weliba Somaliland iyo bay ku badayin. Markaan leeyahay siyaasiga dhacdooyinka, waxay ka hadlaan iyagu maalinba wixii ummadda, maalinba wax yaroo soo kordhay ayay ka hadlaan. Waxaa lahaa siyaasiyiinta dhacdooyinka Cali Guri baa ka mid ah. Oday Cali Guri laa sanada arga Somaliland jooga waa siyaasiyiinta dhacdooyinka. Haddii iminka booyda ku dhacdo Berbere iyo Hargeysa dhexdooda uu ka hadlayaa moota Soomaaliya booyadda maarata wasaaradda wadooyinka iyo ayaa khaldanayd iyo wasiirkaa yarba waa dhacdooyin. Miyaad aragteen siyaasiyiinta culculus iyagoo ka hadlaya dhacdooyinka waxaa maalintaa dhacay? Haddii makanaysad kama hadlaan dunidan ninka intelligentka siyaasiga humaag fog buu sababtaa, ma ka hadla waxan ila ma haddaas tahda maalin kastaba waxaan dhacaya ka hadal, adigaa wareeraya moota. Ilani Jennifer Day wax noloshana aba gebigoodaba iska dhacdooyinaba, nolosha gudheeda bay dhacdooyin ku jiraanba. Masaajid baa lacag loo soo saaray, roob baa dee waayey, waa iska dhacdooyinka caadiga nolosha kamid. Qaar baa halkaa ka qayliyo mudaharaaday, waa dhacdooyinka caadiga. Islaam baa gaari ka dhacday, dee waa dhacdooyin caadiga. Mid yar baa la xidhay oo iska hadlay, waa dhacdooyinka caadiga. Waxaasay dee siyaasiyiinta dhacdooyinka ku mashquulsiin oo ku foogayeen. Talo maxaa maalintaasoo iyo kuwaas waxba kala oga moodi siyaasiyiinta qaar baa, laakiin waxog kuwan aamusan aad arkaysanaan iyagu dhacdooyinka iyo waxa haddii xitaa balaaya dhacdo ay dadku leeyihin muxuu uga hadli waaye, muxuu waxaa uga jawaabi waaye. Iminka sidii maalinta dhawaato Cumar ina Cumar Cirtaqaale markuu dalka yimi, annagu waan la soconay, wasaaradda arrimaha gudaha taallaa warqadiisii uu kusoo dalbaday cafinta, hab siyaasiya buu soo maray. Soomaaliyana way ogtay Oo Somalilandna xeer qodob furan baa jira. Dad qaylinaya ma arkaysan? Dadkaas waa dadka dhacdooyinka. Waxaabay doonayaan, waxay ku leeyihin madaxweynuhu mu soo fadhiistoo nala hadlaba. Ninka siyaasiga kuwa la hadli maayo muuta, kuwa maas baa lahdaa berrito ilaawayaan. Waxaanay ka hadlayaan maalintaasay ka hadlayaan muuta, waa xiisoolayaal. Marka loomaba jawaababa, waayo de huma wax kalaad ku dhex jirtaa ma adigaa kuwan uma jawaabayaba. Qodobka kasna ugu dambeeya waxa weeyaan ninka la idhaahdo Mujaahid Dhegaweyne. Halkaa kumaa soo qoran, laakiin waxba dee sheekaba sheekiya xusa. Ninkaasu wuxuu ahaa nin saraakiisha SNM ugu dadaalka badnaa. Wuxuu ahaa xidig SNM, waa ninka la yidhaahdo Ibraahim Xuseen Dhegaweyne. Ninkaasu runtii Somaliland waa ka daacad. Wuxuu ku jiraa inta tirada yar ee Somaliland kasii nool ee dee way badan yihiin iminka, waanay hadlaynine, ee waayihii qadhaadhaa iyo qalloocii iyo halkii Somaliland laga soo saaray iyo dadkan iyo dabeecaddooda iyo inaan garibo galin waxaan maanta halkan jooga iyo dhagarahay dhigayeen iyo mashaakilaadkay sameynayeen ayuu ka mid ahaa raggii toos usoo taagnaa. Maxaa dhacay haddaba maalin dhexdaas? Oday Xaaf la yidhaahdo oo ka ahaan jiray madaxweyne meesha la yidhaahdo Galmudug hadda ka hor, oo Farmaajiyana markay doonaan ku ciyaaraan, marna meesha ka tuuri jireen, marna timo weyn lagu soo diri jiray, ayaa arrimo adigu Somaliland ma ganacsi ba somehow wuxuu ka soo baahday. Maadaama uu nin diblomaasi yahay, Somaliland sharci baa ka yaal oo uu diblomaasiyadii siyaasad dhex galay inaanu qofkaasi Somaliland ba iman karinba. Waxaa damiintay Mujaahid Dhegweyne oo abtinimo iyo wax oo Dhegweyne Habargidir baa dhashay. Anigu wax kasta samadaa kala socda, sirdonayadaa soo helaya markiiba ninkan iyo dalka horta siduu kusoo galayba. Waxa ilaa investigation sameeye kamama hadlaba. Dhegweyno hooyadii Habargidirta ee Fiqishin, inkastoo Fiqishinugay Somaliland degayin oo halkaa degayin Adha Cadeeye iyo halkaa Laascaano, gobolkaas Sool, isagaa damiintay oo sharcigii dalka iyo xukuumadda u yaalay ee golayaashu ansixiyeen ee ahaa inaan siyaasi halkaa xil ka haya ama siyaasi dee diblomaasiyon halkan imaninba. Okay, maxaa dhacay? Markuu halkiisii ku noqday, Muqdishadiisii ku noqday, ayuu cantare baqashkiisii bilaabay oo ra-iisul wasaare yar oo 4 bilood ah oo Farmaajo khiyaamo ka wato uu reerkooda u dhiibay. Inay dadkan wada qabyaalaystayaaliin baan idin sheegay. Ninkii dhammaaba ee Somalilandna dee arrimaha qaar ilan arrimahooda sirtaa way ilaashanayaan, xitaa soo dhadhoweeyeen ee maasha Allah dee niman diblomaasiyiin oo wada hadleen. Halkaa markuu tegey buu ayuu casharadoodii kala bilaabay wadaniga. Marka wuxuun baan way dheg weyna leeyahay, niyow waad mahadsan tahay, laakiin ka taxadirown adiga iyo dee qaar kaloo badan. Anugu dadkaana soo doonan baad ka mid, adiga iyo sinamto dhan idinmaba soo doontaba, waayo isku tiim baynu. Anu ninka qura mujaahidnimada qaatay baanayba. Waxaan laygu haysto ciyaalkan xitaa reer Somaliland berigi hore Somaliland iska dhigi jiray, waxay igu xaasidaan oo dhan baaba intaasaba. Waa iyagu dhaqaali raadinayaan iyo balaayo aad garanay iyo xifiltan iyo Habar Awal iyo Habar warna Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Somaliland waa isku mid. Kuwa khaldan un baan ka hadlaa. Garxajsiga xitaa haddaanu khaladaad baan ku haystaa, aan ku dhaha khaladaadka iga joojiya. Dee haddaad dee dad caadi doonaysaan in Cumar Dolda xil ka qaada. Annaga ma wadani baa tin horta mise Somaliland baa tin? Idinka waan kala garan lahanayba. Waayo ma wadani baa mise waa nabad iyo nolol? Runi abtaal waynu is arkaynaa. Marka kii xilka idin hayay uu nabad iyo nolol la safan yahay, haddana uu xisbigii wadanayay ku jaraha maanta Muqdisho tegay, miyaanu idinka xil idin hayn xitaa? Maxaa idinkii Muqdisho isku keen maray? Maxaa idinka iyo Farmaajo laydinkala siiya iyo nabad iyo nolol halkaas iyaga iska qanisan? Laakiin ciyaalkiina waa full of nonsense. Intaan dharbaaxi karaya waan dharbaaxaya markaan meelahaas kaga soo warbaxno. Ciyaalkiina yarare Facebookyada meelaha kasoo caytana ee arrintoodana cayda noqotay, caydana idinkaa baray, taana bartaasaan dhigay. Marka waxaan leenahay bulshada halkaad ku dhaqan, nimayahow, waanu idinka naxaynaa. Anagu dad macaan kagamanihin, annagu dadda laga gardarnaada baanay mar kastaba, waxna iska cafiya, laakiin dowdarradaanaan yeelin. Haddaanu reer Somaliland ka dhabta ah iyo duriyadda dhabta ah, wallaahi dadka kuma gardarrano. Laakiinse waxaanaan aqbalin mid shalayta gardarro noola yimid oo maanta dan gardarro wada oo daraataan gardarro isku dilnay oo aan dawna qaadanayn. Waan isku dawaqayno imka halkaa markaan maraynaa hadalka caadigaa baanaan ku heshiinba imka. Waayo dad ku taado warheedha wad kacaankii habaarnayo Soomaaliya idinkaa dumiyey.
Waxaana ku dumiseen qabyaalad, waxaa ku dumiseen macangegnimo, waxaa ku dumiseen xarfaanay inaad dadka aadu ka dhigataan dad aan waxba dhaadi karin iyo dad aan waxba samayn karin, oo daarankiibaa gurteen dhaqaalihii wixii warya baaranka iyagaa iska lahaa, darajooyinka iyagaa iska lahaa. Waxaabay aamineen bar reerka Farmaajo inay lahaayeen iyagu darajooyinkaba, ilan waa la iskaga taxayay. Markaas sababtay ku duntay taasay ahayd. Iyaguna waxay ku odhanayaan mee SNM baa dumisay. War SNM kullu shay lahaa sabab, wax kastoo waxbaa kooskaraya. Haddii imka xanuun kugu dhaco, xanuunkaaga baaritaan baa lagu sameynaya, iyagu ma sameeyaan. Maxaa SNM saaray? SNM waxaan raggii saraakiisha u siyaasadda kala waday, kuwooda siyaasiyiinta ee kaalinta fiican ka qaadanayay markuu dee miyir qabay ee laislahaa odaygu yara miyir qaba ee dee labadeena isku dhex jireen saraakiishooda ciidanku waxay ahaan kuwa Etoobiya la dagaalamay ee 77, wallaahi meesha ugu badan ee ugu halista badan la geliyey. Waxay ahaan khubaro, laakiin khubaradii yaa helay? Khubaradii dee kuwa maantaba ay ka qaylinayaan koonfurta Soomaaliya, soo Fahad Yaasiin ay ka qaylin maayaan iyo Farmaajo oo aan waxba ahayn dee, oo aan rag iyo rabbi toona aqoon, oo beritana yaacaya, imikana doonayeen wax sii dumiyaan moota, oo internet Hawiyuu samaysteen. Fahad ina Xasan kan la dhahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shareef ayaa sameeyeen uu ka duminayo. Marka iyagaa tabtaa ku dumiyey. Waxani waa wax iska natural. Soomaalida has wareerina, wax iska natural baa jira, waa natural, waa dabeeci. Isagu maanta wuxuu soo haystaa inuu saxsan yahay, keligii baa saxsan. Odaygiisa hore lagu wareer in la saxaana ma ogola. Waradaro dalkan xitaa rasaastoo kasoo dhacaysa Muqdisho lahaa anigaa madaxweynaha laga fujin kiibuu maanta ayaa isaguna meesha haysta. War markaan insha Allah imka waxaan kala hadlayay meel madow. Dadka wixii aan waxba fahansanayn meeshaada iskaga baxa. Waxaan waxba fahansanaynow iyo kuwa shilimaanta yar loo soo daadiyay iyo ciyaalka yarar ee maalayacnigaago, malaa waqtigiinii baaban soo doontay meeshan lifeka xilligan soo galay, meesheeda iga dareera, sababtoo waxaa ka hadlaysaan baydaan ayaanan fahmayninba. Telefoonkana way kaa mashquulinayaan, waxaad igala hadlaysaan baanan fahmayninba. Ilaah baan ku dhashay, ma waxaan fahmaa? Qof dhan baa kula soo hadlaya, waa is salaamaysaan, kadib wuxuu kuu bilaabayaaba waxaad kaba dagaalamaysayba oo maxay ah reerbay reer isu suran yihiin. Dadkan reeraha isku wada suran baan la yaabana, reerbay isu suran yihiin oo mase weliba iminkana qaar habar shaqaa oo kow oo cusub oo xaasidiin oo meelay ka yimaadeen aanad garanay, waa 400 $400 qudha ni habar shaqada hankooda yaraaba, dadka kalaaba dhaamaba, kuwa kale maaragtay naxliya nacayb u shaqeeya ayaaba iyagu kun kun doolar qaataba. Laakiin bal waxaan daya 400 qaadanaya, haddana kuranay habar jeclaan iskuna telefoonkaa soo wareerinaya. Maxaa naga rabtaa? Numa habar jeclaan naqaanaa, Faransiiskaan naqaanaa, idinmaba garanaynaba. Xukuumadda Somaliland waa naqaana. Horta labaad ciyaal baa tina, walaalaan kala ciyaal baa tina, maxaan kala hadlaaba dee? Carruurna ma tiidina, ciroorana ma tiidina, cawaan baa tiidin. Waayo waxaan ciyaalkan yaa wadaba, xitaa ciyaalkan kuwa sii wadaaba kasii waalan muuta. Wallaahi waxaa yararaad arkaysaan maarata siyaasiyiin anagu aanu kala maagno, banaankaa kala marsano, rag waaweyn aanu aad idinku u haysataan de. Ilaahay kuwaana ishooda naga duuba. Dadka waxay u haystaan siyaasiyiin culculus oo waaweyn oo jamaahiira bay u haystaan. Muta hebel, wallaahi wuu midhan yahay hebelkaa ka hadlaysa. Ciyaalkaa Facebooka intuu la soo hadlo ayuu ka odhanayaa reer hebel cay, shirkad heblaayo cay, Musabixii qabiilkiisa cay. Ma siyaasad ba? Bal inaani xitaa siyaasad ba garanaysaa ku garta. Siyaasad baad wadataa, maxaa reerahan iyo arrimahan iyo shirkadahan ku gelinaya? Siyaasadda Somaliland ku koobnow, yes, ciddaad qabsan kartaa ha noqoto buluushta, taa waa daw, sababtaa buluushtu iyagaaba ku haystaba, iyagoo iyagu qabiiloo qabyaalada bay adigana qabiil kugu sheegayaan. Marka qabiilkaasuun is haysta. Buluushta waa fahmaysaan baan malanaya, waa asalkii faqashta anugu idhahdaa buluush. Hawiyaha waan ka saaraa buluushta, xitaa anuguna nisaaqo idinka horreysaa ku garta. Idinku wax tagaan qadaadweyn, idinka laftigiinaba noo kala wada maraynaaba, idinkiina laftigiina iminka Somaliland ee qaar dee meelaha iga daadaawada kala wadaynu marayna. Idinku meelaha qaar waxaba waa isku daraysaan, isku daraba waa run oo dee reer Soomaaliya iskuino, Soomaaliya tiriba iskuino, iyagu ma ogola Somaliland iyo qadiyadeena iyo inayn dal hayn u tagay iyo inayn dal ka, iyagu taa ma ogola.
Laakiin waxay ku kala duwan yihin baa jira. Hawiyuhu iyagoo cadaawad kuma qabaan ah inay cunaqabateyn ku saaraan inaad noolaaninba. Talabaad, iyagu waxunbay iska odhanayaanun midnimadii walaal walaalkee, laakiin iyagu qabiil baa tahay waxa. Laakiin kuwan qanjirkaa ee qabiilkaa ee Soomaalina ku dhex jira ee iyaga macal nafta Ilahay isugu keenay, iyagana inaga inagu soo jeediyey muuta, kuwaasan anugu gaar ula baxaa. Waxaan u naqaanaa buluush. Mareexaan baa wata iyo dee waxay caga ku jiitaan iyo wixii cuqdadaysnaa iyo qaar kaloo Isaaqoo cuqdadaysan oo iyaguna la socda oo madaxweyne Musabixi cuqdad ka qaaday iyo Somaliland oo di u ah. Intaas waxaa la isku dhahdaa buluush iyo bahdeedii oo nin magaca kaloo soo raaciba. Marka hore buluush bay ahaan, bah bay ku leeyihin Somaliland gudaheeda, weliba bah reer shaqa Isaaqa gudihiisa ayay bah ka samaystaan. Nin waxa mayska hooyaa dhashay. War waan salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ninka odayga ahaa fallaagoobay, hadalkaygaan bartaa ka wataa. Warniw meeshadan wixii niic ilo baahnow gacmaha igu daalaya, xitaa baloog baloogtiina meesheeda iga baxa. Somalilandna ha noolaato, dalkeenna ilaashada. Soodinkan arkay xitaa hablihii Somaliland ee soo dagaalamay in isaarataan ba ismaan lahayn, aad isaarataan ba ismaan lahayn. Soodinkan arkay saare hala gelin la haysta, xitaa yaa haysta, faqash oo dhan baa haysta, raggoodii waaweynaa baa haysta, waxaa haysta kuwan kale haacooyada Isaaq ah een dhahdo iyaguna waa buluushta isku baxyi ayaa haysta. Marka nimayahu, anigu haddaad intaa igula socon karaysaana igula socda, waxyaabahan kale ha u fiirfiirsanina, waxyaabahan kale ha u fiirfiirsanina. Waxaan aan ka hadlay o dhanna waa xaqiiq, waxaan iska hadlaya maha. Wax inay Farmaajo inuu beenaale yahay waa xaqiiq. 2 sano ka hor baan ka hadlayay in qorshihiisu yahay inuu waxuun boobo waxna burburiyo, laakiin dowladnimo iyo dareen waxaaba kuwa caddaynaysa maanta iyadoo dhiiggii dhalinyaradu yaalla iyo meydkoodii ayuu wuxuu soo saaray dad uu leeyahay halay taageero oo barakacyaal oo lasoo siiyey Fahad Yaasin uu soo qeybiyey $5 5. Halkaasay dee kala taaganta. Kuwaasna waaba intaasu dee iyaga beri horaan caddaan iyo madow si kasta wax ugu sheegay. Muuse Suudina waxaan leeyahay ku dar isagana Fahad Yaasin wax fahmano inuu Fahad Yaasin Etoobiya iyo kaba sii darayay oo dadkan idlaynaya oo Fahad Yaasin ee Farmaajiyo neesa idlaynayso. Taana bartaasaan dhigay. Warwad salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.